Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismillahi raxmaani raxiim. Mar labaad iyo waa macalin Seynab Maxamuud, Seynab Maxamuud Nuur, macalimadii historyga. Waxaan dhigaynaa casharadii chapter galaasyada saddexaad ee form three-ga. Waxaynu maraynaa markaa chapterkii lixaad ee chapter 6. Waxaynu ku qaadan doonaa democratic and human right, xuquuq dimuqraadiyadda iyo xuquuqal insaanka. Waxaa ka dhageysan doontaan, ardayay, idaacadda Raadiyo Hargeysa, kana daawan doontaan TV-ga qaranka. Xiisaddu waxaan waa history form 3, markaasi chapterkuna waa 6, lessonkuna waa lesson 5. Pageka ay ku qoran tahay waa 62 ee maxay tole dimuqraadiyaddu. Marka democratic baynu bilaabi. Democracy and a human right waa dimuqraadiyadda iyo markaasi xuquuqal insaanka. Objectiveska markaasi chapterka: at the end of this chapter, dhammaadka chapterkan, students should be able to, ardaydu waa inay awoodaan ay qabtaan markaasi howlahan: define democracy, waa inay sharaxaan dimuqraadiyad; discuss types of a democracy, sidoo kalena waa inay ka doodaan dimuqraadiyadda; list of a principle of a democracy, sidoo kalena waa inay, maxay ahayd toole, sharaxaan taxaan mabda'a dimuqraadiga; explain the human rights, sidoo kalena waa inay sharaxaan xuquuqal insaanka. Waxaan idhi chapterku waa dimuqraadi. Chapterkan introductionkiisa waxaanu ku sheegi doonaa in ay dimuqraadiyaddu ka xana qaaday wadanka Greega, magaalada Athens ee caasimada Greega. Markaa horta Greegu wuxuu u qaybsamaa laba magaalo: mid waxaa la idhahdaa Athenisa, midna waxaa la idhahdaa Sparta. Athens waxa weeyaan magaaladii dimuqraadigu ay ka hana qaaday, sidoo kalena waa magaalada uu ka ifo markaasi dhaqanka Greego, halka ay Sparta ka tahay magaaladii militariga. Dadka reer Sparta waxa weeyaan waxay lahaayeen, maxay tolay, magaalo military oo dadkeeda wada military bay ahaayeen, halka ay dimuqraadiya Athenisa ka ahayd meel uu ka ifo dhaqanka Greegu, ay kasoo baxday dimuqraadiyaddu. Dhammaan halyeeyadii markaasi dhexlay aqoontuna waxa ay kasoo baxeen magaaladaasi wadanka Greega ee magaalada Athens. Nimankaa dhexlay aqoonta ee Greega markaasi waxaa kamid ahaa ninkii sameeyey markaasi geographiga, rotation of the earth. Sidoo kalena waxaa kamid ahaa ninkii sameeyey markaasi, ninkii sameeyey dhakhtarkii ugu horeeyey ee dhakhaatiirta. Dhakhtarkaasi waa dhakhtarkii soo saaray in maxay toole dadka uu daweynayo aan loo eegin, maxay toole, midab, aan loo eegin markaasi qabiil, aan loo eegin diin iyo ciduu yahay toona. Sidoo kale waxa ay soo saartay, maxay tooley, ninkii lahaa la odhan jiray Socrates iyo niman badan oo haliyeeya markaasi oo kamid a Greega. Haddaba Sparta waa magaalada labaad ee Greega. Sparta waa magaaladii, maxay tooley, militariga bay nidhi. Magaaladan militarigu caruurteeda waxa ay nimadeedu marka ay 15 jir yihiin waxa ay geen jireen xeryaha ciidanka. Dabeedna waxaa dhici jirtay in ay, maxay tole, u tababari jireen ciidan. 22 jir markuu noqdo marxaladba marxalad ka gudbi jiray. 30 jir markuu noqdayna kaasi kamu iman jiray markaasi xeryaha ciidanka ama xeryaha militariga. Maxay tole, waxa ay doonayaan inay dadkooda ama dhalinyartooda ay adkeeyaan, jidhkooda dhisaan, wayl halka ay dumarkooduna, maxay ahayd tole, ay jimicsi u sameyn jireen iyo, maxay tole, ciyaaro si ay jirkooda u dhisaan. Waxaana yidhaahdeen dumarka waxaan u dhisaynaa, jirkooda u adkeynaynaa si ay gabadhu usoo saarto. Gabadh adag ayaa soo saaraysa markaasi wiil adag. Haddaba markaynu, maxay ahayd tole, mabda'a dimuqraadiga aynu hore usii gallo, dimuqraadiyaddu waa maxay? Marka koowaad waxay ka hana qaaday Greega, markii dambena waxay ku baahday dhammaan adduunka kale oo dhan. Adduunku wuxuu qaybsamaa, maxay ahayd tole, dimuqraadiyado iyo, maxay tole, republican, dictatorship iyo monarchy.
Waxayna markaasi wadamada ka midka ah, maxaa tole, dimuqraadiga example wanaagsan waxaa inoogu aada Somaliland Democratic Republic, maxaa tole, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Somaliland ba markaasi tusaale usoo qaadanayna. In boqortooyada monarchiska ah ee, maxay ahayd tolay, ama dhexaltooyada Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo ama wadamada Scandinavianka oo dhan ay iyagu leeyihiin markaa boqortooyooyin. Maxay ahayd tolay, waxaan soo sheegi doonaa markaasi mabda kale oo la dhahdaa embarador ay isticmaalaan markaasi dadka indhayarta ay ku dhaqmaan dadkooda oo embaradoriyad la idhaahdo. Dimuqraadiyadani, maxay ahayd tolay, maxay mabda-eedu yahay ama xuquuqda biniaadanka ay siinaysaa? Inuu qof kastaa noqdo xor. Maxay ahayd tolay, hadduu doonayo inuu job samaysto, inuu si xora u samaysan karo. Hadduu doonayo waxbarto, inuu siduu, maxay tolay, xora wuxu baran karo, inuu si xora wuxu dooran karo. Sidoo kale waxaan idhi markay xilliga electionka gaadho, dhammaan muwaadiniinta oo dhan iyagaa soo go-aamiya ciddii ay dooran lahaayeen. Marka ay dimuqraadi mabda uu ka dhaco, madaxweynaha waxaa soo doorta mujtamaca, iyagaana soo go-aamiyey ciddii u talin lahayd. Halka kuwa kale boqortooyada ah la kala dhaxlo, markaasi aanay ahayn mid ay doorteen ama ay xorriyad haystaan. Dimuqraadiyaddu bay nidhi, maxaa tole, adduunka way ku baahday. Maxaa tole, waxaanay ku dhisan tahay dowlado wada hadal iyo, maxaa tole, iyo fikrado. Waxaynu markaa sheegnay, maxaa tole, dimuqraadiyaddu inay tahay dowladii dadka ee loogu talagalay markaasi dadka. Waxaanu sheegnay in dimuqraadiyaddu laba kelmadood oo Greeg ay ka kooban tahay. Sidaynu taariikhda kusoo dhiganay, in badan kelmadahena waa Greeg or Latin, kelmado Greega ama kelmado Latina oo in badan bay, maxay tole, arday aan maqalay. Haddaba waxaan nidhi markaasi introduction of a democracy, introductionkeenu waxaan wadnay waa dimuqraadiga. Democracy come from the two Greek, waxay ka timid dimuqraadiyaddu laba kelmadood, which are, waxa weeyaan kuwaasina demos, waxa weeyaan which means people, micnaheedu waxa weeyaan dowladii, maxaa waxa weeyaan dadka. Kratos, which means, maxaa tolay, kratoskuna waa rule, xukun, or ama markaa power, authority, maxaa tolay, maamul awood la weeyaan. Waxaan u qaybinaa markaa, maxaa tolay, dimuqraadiyaddu waxay leedahay noocyo, maxaa tolay, noocyadaas oo, maxaa tolay, xaqiiqda dimuqraadiyadda ah. To koowaad waxa weeyaan political, maxay ahayd tolay, waxa weeyaan noocii, maxay tolay, siyaasadda, noocii arrimaha bulshada ay ka ahayd, iyo sidoo kalena, maxay ahayd tolay, noocii dhaqaalaha ay ka ahayd. Sidoo kale waxaan soo sheegnay types, waxaan dhigi doonaa types of a democracy. Dimuqraadiyaddu sideedaba waxay u kala qaybsantaa laba, waa indirect or ama direct or ama indirect. Markaasi dimuqraadiyadda directiga ahi waa pure democracy, waa dimuqraadiyad saxa oo muwaadiniintu marka ay dooranayaan waxay usoo footeeyaan cidda ay doonaan oo si toosa dimuqraadiyadaasi u timaadaa. Oo waxaa dhacdaa electionkii baa bilaabma, deedna madaxweyneyaashu way tartamaan, deedna qof kastaaba isagoo xortiisa ayuu wuxuu doortaa cidduu doonayo. Indirect democracy, dimuqraadiyadda aan tooska ahayn ama saxda ahayn, waa representative oo democracy, dimuqraadiyaddii wakiilada. Haddaba sidee bay ku noqotay dimuqraadiyaddani mid aan sax ahayn ama toos ahayn? Maxaa tolay, wakiiladu waxa weeyaan, maxaa tolay, iyo baarlamaanku. Waxaan u qaybinay markaasi baarlamaanka waa, maxaa tolay, wuxuu u qaybsamaa, maxaa tolay, laba guri buu u qaybsamaa markaa baarlamaanku: House of Elders, waa gurigii duqaytida, and House Representative, iyo gurigii wakiilada. Guryahaas waxa laga soo doortaa, maxaa tolay, jamhuuriyadaha markaasi republic democracyga, jamhuuriyadaha le, maxaa ahayd tolay, dimuqraadiyadda republicanka ayaa representative kale ama wakiilada leh. Maxaa tolay, qolada la yidhaahdo parliament oo legislation ee ku jirta sharci dejinta baarlamaanku waxa ay, maxay ahayd tolay, sharciga wadankay dejiyaan oo iyo constitutionka. Sidoo kalena, maxay tolay, representative haddaan ku noqono doorashadiisa si sax ayaga looma soo doorto. Qofka wuxuu ka kooban yahay representative-ku 82 members, 82 xubnood. 82-ka xubnood waxay ka kooban yihiin labiyo, maxay tolay, mid waliba waxaa soo doortay reerkiisa. Dabadeedna wuxuu u matalayaa, maxaa tolay, golaha wakiilada ama markaasi dowladdu u matalaya. Deedna ninkaas wuxuu baahiyaha ay reerkaasi leeyihin buu soo gudbinayaa, waana u hadlayaa, waxaana ugu jiraa markaasi representative, maxay ahayd tole, democracygu ugu jiraa. Oo marka, maxay tole, doorashadaasi ay dhacayso si toosoo ma dhacdo. Qof kastaaba wuxuu soo dooranaya reer walba ninka ay iska soo xulaan ay u arkaan inay u dhiiban karaan. Maxaa degmo kasta waxay soo dooranaysaa marka qof ka ugu wanaagsan micnaha u mateli karaa jamhuuriyaddii ama dowladdii u mateli karaa oo cabashadeeda soo gudbin karaa, baahideedana soo sheegi karaa. Markaas taasi sidaasaanay toos u ahayn markaasi ama dimuqraadiyad toosa. Ta tooskii waxaan dhammaan muwaadiniinta oo dhan si sharciyay ugu footeynayaan maxay tole leaderskii ama hogaamiyahoogii. Waxaanu soo sheegnay mabda'a dimuqraadiga.
Halkan waxaan kaga soo baxnay markaa types of a democracy, qaybaha dimuqraadiyaddu lahayd. Labadaasay u qaybsantaa. Maskaxda ku ardayo inay u qaybsanto two types, labadaa qaybood oo mid tahay direct, midna ay tahay indirect, oo waxa weeyaan pure democracy, dimuqraadiyad saxa ama saafiya, dimuqraadiyadda kalena ay tahay maxay tole indirect or ama representative democracy. Waxaanu gelaynaa markaasi haddana maxaa tolay mabda'a ay dimuqraadiyaddu leedahay. Mabda'a dimuqraadiyaddu leedahay shan qodob baynu ku sheegi doonaa casharkeena. Maxaa tolay qofku inuu si xora u hadli karo iyo xoriyatil qowlka, maxaa tolay dastuurka wadanka, sidoo kalena maxay ahayd tolay mudnaanta ay dimuqraadiyaddu leedahay baynu sheegi doonaa. Mabda'an dimuqraadigu haddaba waxa weeyaan maxaa tolay mabda'a qof kastaba siinaya xoriyadiisa, xoriyadaasoo ah inaad halkaa doonto aad socon kartid, ganacsigaa doonto aad furan kartid, cidaad dooran doontidna aad dooranaysid. Waayo marka aad adigu soo dooratid leaderka qofkaad doonaysid, hadhow toole markaasi mujtamacaasi cabasho ma keenayaan. Waayo maxaa toole go-aankii dowladaba, waxaan ujeedaa madaxweynaha ama dowladooda ugu talinaysaba, iyagaa meesha keena soo go-aamiyey. Markaa dimuqraadiyaddu haddana waxay leedahay weakness, daciifnimo. Daciifnimadaasi waxaa ka mid ah in ay qeybta majority-gu ay noqdaan dictatorship, micnaha qeybta dadka inta badan ay noqdaan maxaa tolay kaligo taliyayaal ama markaasi ay arrin dictatorshipnimo ah. Qodobka labaadna waxaan sheegaynaa inuu kor u qaado markaasi musuq maasuqa iyo maxaa toolay musuq maasuqa markaasi iyo xistabamarinta, waxyaaba noocaas. Qodobka kalena waxaan nidhi waxa weeyaan ina maxaa toolay si fudud loo heli karin maxaa toolay shakhsiyaad markaasi daacada ama maxaa toolay anshax guud oo wanaagsan inaan si fiican loo heli karin. Waxaynu kusoo gabagabeynay markaasi qodobka u dambeeya in ay dimuqraadiyaddu maxaa toolay aanay maxaa toolay sidoo kalena wanaagsanayn, aanan maxaa toolay lahayna waxtar. Halkaasi waxaynu ka sheekeynaynay dimuqraadiyaddii iyo qaybahaynu ka dhigan doono dimuqraadiyaddu waxay tahay. Mar labaad waxaan idin xasuusin doonaa inuu chapterku yahay chapter 6, chapterkii lixaad ee classka maxay toolay saddexaad ee ama classyada form three-ga, Democracy and Human Right. Waxaynu ku dhiganaynaa baynu nidhi dimuqraadiyadda iyo xuquuqal insaanka ama xuquuqda bini'aadanka. Haddaba dimuqraadiyadaynu ku horeyn, xuquuqda bini'aadanka ama xuquuqal insaankuna way noo dambeyn doontaa. Introduction to Democracy waa hordhaca dimuqraadiyadda. Athenian were the first people established form of a democracy. Dadka reer Athens waxay ahaayeen dadkii ugu horeeyey ee maxay tole aasaasay dimuqraadiyadda. The people of Athens wanted, dadka reer Athens waxa ay doonayeen, to rule themselves, inay iyaga laftarkooda isku taliyaan, and have a not king or a queen, ama aanay u talin boqorad ama boqor. Therefore, sidaa darteed, democracy come from, dimuqraadiyaddu waxa ay ka timi, two Greek words, laba kelmadood markaasi oo Greega, which are macnahooda oo noqon doono demos. Demos waa maxay markaa? Which means people, micnaheedu wuxuu weeyaan dad. Kratos, which means rule. Maxaa tole kratos micnaheeduna waxa weeyaan xukun or ama power, authority, maxaa tole markaasi maamul leh. Therefore, sidaa darteed baynu nidhi democracy, dimuqraadiyaddu, can be simple define, waxaan si fudud ugu sharaxaynaa, as the rule of the people, inay tahay sharciga dadka. Democracy is a form of a government, dimuqraadiyaddu waxa ay leedahay maxaa tole qaabka dowladaha, where political decision, haddaba go-aanka siyaasadda waxa soo gaadha waxay kusoo gaadhaan directly in the hand of the citizens. Waxa micnaha go-aanka siyaasadda si toosa gacmaha ugu haya markaasi muwaadiniinta. Democracy is a government of the people, dimuqraadiyaddu waa dowladii dadka, for the people, ee loogu talagalay dadka, and by the people, waa dowladii dadka. Dimuqraadi haddaba is a form of a government, waxay leedahay nidaamka dowladda, in which all citizen, dhammaan muwaadiniintu haddaba, can a vote, waxay awoodaan inay maxay tole codeeyaan, and have a equal say, si isku midna waxay u yidhaahdeen, what happens, marka ay dhacayso codeyntaasi, that carry out, waa inay fuliyaan, their directly, u fuliyaan hawshaasi si toosa, or indirectly, ama si aan toos ahayn. The following are the main aspect, haddaba waxaa jira noocyo ay leedahay ama arrimo, of a real democracy, oo ah markaasi xaqiiqda dimuqraadiyadda. Noocyadaas waxa weeyaan baynu yidhi political aspect, nooca markaasi siyaasadda, iyo welibana social aspect, nooca maxaa tole bulshada, iyo welibana economic aspect, nooca dhaqaalaha ee markaasi bulshada. Political aspect waa nooca koowaad. Political aspect of a democracy, maxaa toolay noocan dimuqraad ee maxaa toolay siyaasadda dimuqraadiyaddu, refers to system of a government, waxay tix raacaysaa nidaam dowladeed, as share the consent, waxaanay wadaageen go-aanka, of the government, dowladda, they suit, iyagoo doonaya, when a making political decision, in ay sameeyaan go-aanka markaasi siyaasadda. The peoples that consent, waxa ay go'aameen, expressed, u muujinayaana, directly or indirectly, si toosa ama si aan toos ahayn.
Waxaan soo sheegnay inay jireen laba qaybood oo direct or indirect. Directida ayaannu markaasi waxay sida directigii waxa weeyaan electionkii leaderska ama hogaamiyaha madaxweynaha oo dhammaan muwaadiniintu ay usoo dooranayaan markaasi si toosa oo sharciya, maxaa tole, madaxweynaha ama hogaamiyaha wadanka. Or indirectlyna waxaan kusoo sheegnay inay tahay representative democracy, dimuqraadiyadii representativeka. Waxaan taasi mid saxa ma aha. Marka waxaa lasoo doortaa 82 member, maxaa tole, 82 xubnood. 82-ka xubnoodna waxaa laga soo doortaa, maxaa tole, degmooyinka dhammaan wadanku ka kooban yahay, through their elected representative. Markaas waa marka la dooranayo representative ama wakiilada. Under this aspect, marka aan joogno arrintan, democracy means, dimuqraadiyaddu macnaheedu waxa weeyaan, government, dowlad, by the discussion, dowladaasoo ah wadahadal, and public opinion, iyo fikrad dadweyne. Example, tusaale ahaan, Republic of Somaliland haddaynu soo qaadano, Jamhuuriyadda Somaliland, dowladeedu waa dowlad ku dhisan discussion, wadahadal, and public opinion, ama maxay tole, fikrad dadweyne. Tusaale ahaan waxaan usoo qaadanaa haddana iminka wadahadalka ay Somaliland wada leeyihiin. Waxa ay ka tashtaan, maxay ahayd tolay, dowladdu ilaa iyo cuqaashooda waxay ka wada taliyaan inay wadahadal la sameeyaan Somaliland, waxaan jeedaa Soomaaliya, maxaa tole, iyagoo kala hadlaya markaasi mabda-ooda dimuqraadiga ama gooni isku taaga. Maxaa toolay, haddii xaalad wadanka ku timaado, maxaa toolay, wadahadal baa la bilaabaa, guddi baa loo saaraa si ay, maxay ahayd toolay, arrinta xal uga soo gaadhaan, sida, maxay toolay, COVID-19 sida loogu saaray imakaba guddida arrintaasi ay xal u hayaan. Markaasi waa dad ama mujtamac ku dhaqan wadahadal iyo welibana, maxaa toolay, fikradii dadweynaha la isku soo ururiyey. Marka markay dadku wada hadlaan, ay doodaan, discussion sameeyaan, maxay ahayd toolay, fikradahoodana la isku keeno, maxaa toolay, fikirka ugu wanaagsan ee, maxay ahayd toolay, la qaadanaya. Dimuqraadigu, maxay ahayd toolay, waxaa laga yaabaa systemkeeda inayn ka aaminsanahay dowladda dimuqraadiyadu dadka Islaamka inay ka aaminaan inay qaldan tahay mibda-eedu. Horta dimuqraadigu haddaynu doonayno inaynu macnaha dhinaca diinteena ku safayno, maxay ahayd toy, ma jiro mabda dimuqraadiya oo markaasi ay isku xukumi karaan wadamo Islaama sida Somaliland oo kale. Laakiin dastuurku wuu saxayaa oo waxaan sheegi karnaa Qur-aankeena kuma qorno traffic sharci odhanaya taraafiga ama wadamada gawaarida hala kala duwo, taraafiga keedoo kale. Markaas, maxay tole, dimuqraadiguna waa mid dadku wax sharci ay sameysanayaan aanay kuna dhaqmayaan. Markaasi faa'iidada saas weeyaan dimuqraadiga wanaageedu, wada hadal iyo fikrada dadweyne. Social aspect waa dhinaca bulshada. The social aspect of a democracy, dhinaca markaasi mujtamaca dimuqraadiyaddu, stressed the value of human dignity, waxa ay kor qaadaa ama ay kicisaa qiimaha, maxaa tolay, mujtamaca sharaftiisa. Markaa democracy is a viewed, dimuqraadiyaddu waxay aagtay, as a way of a life, habka ay u noolaanayaan, in which every individual, shakhsi kastaana, is a free, uu xor noqon doono. Waan soo sheegnay in qof kastaaba uu ganacsigu doono furan doono, maxaa tolay, iskuulku doono uu geli karo, maxaa tolay, halku doono uu degi karo, maxaa tolay, ciduu doono uu dooran karo, ciddii uunu dooranayna aanay imanahayn markaasi dowladda ama hogaamiyayaashooda. To organize, ay isku soo abaabulayaan si xora, is a own life style, maxaa tiri, habka u noolaanayaan. Expressing opinion, iyo inay muujin doonaan fikradahooda oo qof kastaba fikirka uu qabo uu si bayaan u sheegi karo oon la caburinahay. Markaa freedom of association, waxay xor yihiin in ay sameysan doonaan ururkay doonaan, markaasi ay soo bandhigi karaan oona dadku ka cabsanahayn ina, maxaa tole, dowladdu xidho ama la qabsado. Markaa and also, sidoo kalena, give others chance of the choosing their, mar labaad haddana waxaa la siinaya chance kale oo lagu soo doorto ayay siinaysaa. Markaasi noocaasi arrimaha bulshada ee dimuqraadiga uu leeyahay. Marka economic aspect, dhinaca dhaqaalayn ka eegi doonaa. The economic aspect of democracy, dhinaca dhaqaalaha ee dimuqraadiyaddu, aims, ujeedadoodu waxa weeyaan, to provide, inay bixiyaan, equal opportunity, fursado isku mid ah, to all citizen, ay siiyaan dhammaan muwaadiniinta oo dhan. Opportunitieska arday dadka la siinaya ama fursadaha isku midka waa maxay? Maxaa toole, marka ay dadka hadday shaqo noqoto, waa in ay dadku u sinaadaan fursadaha shaqo. Waa ina mujtamaca loo soo wada bandhiga inay shaqa soo baxayso, deedna waa inay u tartamaan, dabeedna markaasi si xora qofkii ugu guuleysta markaa waa inuu fursadaasi shaqada u helo. Haddii mid caawin ay dowladdu sameynayso, waa inay, maxay ahayd tooley, si equal ah ay u siisaa fursadaasi, ay sida equalka ay u helaan. Markaa dadka waa in loo siiyaa si isku mida fursadaha muwaadiniinta markaasi wadanka. Seeks to eliminate, waxa ay doonayaan in ay tirtiraan, exploitation, ku dulnoolaanshaha, of humans, biniaadanka ama dhiigmiiradka biniaadanka. Waxa weeyaan biniaadanku inta hooseysa inta sareysa inaanay ku danaysan markaasi oo aanay ku dulnoolaan oo aanay, maxay ahayd tooley, dhiigmiirad meesha aanu iman. Waa ina meesha laga saaraa, la tirtiraa. Waayo, maxay tooley, mujtamacu hadduunu kala dambeyn lahayn, qof kastaaba arrintiisa khaas ku horumarsanaya, deedna ciduu doono ku dul noolaanaya. By the following human means.
Taas iyaga oo ay u siman yihiin markaa of a production, biniaadanku wax soo saarka waa isku mid. Marka hore waxa la yidhi dadku waa macdan. Maxay ahayd tooley macdantu? Maxay tolay xagga abuurka ummaddu way ka siman tahay, laakiin marka dambe ayay, maxay ahayd tooley, xagga wax soo saarka ku kala duwanaanayaan, ay noqon doonaan, maxay ahayd tooley, qaarna sida dhagaxa buurtaasi oo kale aan waxba tar ahayn, ama dhagaxa macdanta, iyo sidoo kalena dhagaxa dahabka oo kale. Are therefore, sidoo kale, nationalized, waa in ay dowladdu dadkan qaramaysaa markaasi. And other methods, waxaa jira hab kale abale ay ku codsanayaan to reduce, inay dhimaan, inequality, sinaan la-aanta, between rich and the poor. Taasina waxay ku codsanayaan inay dhimaan, maxay toolay, sinaan la-aanta dadka hodanka iyo dadka qaniga. In a countries, wadanku, where the democratic government, waa nidaam dimuqraadi, in ay placed the right of the citizen, waxaanay meel iska dhigeen markaasi xuquuqda markaasi muwaadiniinta, are guaranteed, iyagoo damaanad qaaday qof kastoo muwaadina dimuqraadi nidaamka dimuqraadigu in, maxay ahayd toolay, iyagaa damaanad qaaday xuquuqdooda. Sidoo kalena waxa ay meel iska dhigeen markaasi xuquuqda dadka ay muwaadiniinta ah ee ay u shaqeynayaan nidaamka dimuqraadigu. Types of a democracy, waa nidaamka dimuqraadiga. There are various type of a democracy, waxaa jira qaybo kala duwan oo dimuqraadiga, parts of the world, ay ku dhaqan yihiin qaybo kamid a adduunku. Waxaan markii hore soo sheegnay markaynu typeska soo sharaxaynay in ay jiraan adduunka qaybo ku dhaqan dimuqraadiga iyo qaybo ku dhaqan dictatorship, kaligo talisnimo, iyo sidoo kale qaybo ku dhisan, maxay tolay, jamhuuriyo, sidoo kale qaybo ku dhisan, maxay ahayd tolay, monarchy ama boqortooyooyin. Waxaanu sheegnay, maxay toolay, dowladda ugu horeysay ka hana qaaday inay Greega Athens ahayd. Tusaale waxaanu soo qaadanay dimuqraadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland oo Republic of Somaliland ah, jamhuuriyadda markaasi dimuqraadiya. Dictatorshipka tusaale waxaanu uga dhignay Boqortooyada Sacuudiga iyo boqortooyada iyo waxaan jeedaa wadamada Scandinavia la isku yidhaahdo. Waxaan soo sheegnay mabda kaloo isagana emperador la yidhaahdo oo markaasi indheertaanba dadka China ay ku dhaqmaan. Markaasi waxa weeyaan qaybaha kala duwan ee adduunka ku dhaqan baynu markaa sheegnay. In some country, waxaa jira waxoogaa wadana, more than one type of a democracy, waxa ay ku dhaqan yihiin, maxaa tolay, hal qayb oo dimuqraadiya, found across the world, waxaanay uga gudbeen markaasi adduunkii kale directly. Hadda waxaan u gudbaynaa direct or pure democracy, dimuqraadiyadda sax, maxay ahayd toole, saxda ah markaasi ama dimuqraadiyadda saafiga ah. This type of a democracy, qaybtani, means where the citizens vote, muwaadiniintu waxay u codeen, of a laws, si sharciya, and select officials, waxay soo doortaan saraakiishii, more directly political decision, in badanna go-aanka siyaasadda iyaga haya, are made the people directly, waxaa si toosa u sameeya markaa mujtamac dadka, rather than, halka, their selected representative, ay soo doontaan wakiilada. This a most suitable a small political community, habkaasi uu yahay habka ugu yar maxaa tolay mujtamacu ugu jira siyaasadda. Indirect or representative democracy waa dowladda aan tooska ahayn ama, maxaa tolay, tii wakiilada. This type of democracy, qaybahan dimuqraadigu, is where the citizen, muwaadiniintu, not involved directly, kuma lug laha si toosa, who elects, kuwaasoo doorta, those who will a government democratic republic, maxaa tolay, jamhuuriyaddan, maxaa tolay, dimuqraadiga. Representative democracy, maxaa tolay, golaha wakiilada dimuqraadiyadeedu, citizens, muwaadiniinta, choose, waxay usoo doortaan, representative themselves, wakiilada laftarkooda. Parliament act, markuu baarlamaanku qabanayo, as the basic institution, maxay ahayd tolay, hay-adaha aasaasiga. Marka in this type, qayban, of democracygu, the elected, waxaa soo doortay, by the decide, ay soo go-aameen go-aanka, or mandate to act, ama waxay qabtaan waajibaadkooda, their own with a necessary, waxaana laga maarmaana, consulting of this elected them, in ay la taliyaan kuwii u taliyay markaasi iyaga. Waxaan markaa they are believed, waxay aamineen, to be work, inay ka shaqeeyaan, for a best interest, maxay toolay, of the electorate, maslaxada markaasi codbixiyaasha ama kuwa, maxay toolay, wax dooranaya. Really, xaqiiqdii, this mean the government, macnaha dowladdu, based, wuxuu ku salaysan yahay, on elected representative, doorashada wakiilada, that elected may to do the following the assistant administration, waxaanay u qabtaan dhinaca doorashooyinka arrimaha soo socday maamulka ka caawiyaan. Maxay tolay, wakiiladu arrimaha soo socda ayay ka caawiyaan markaasi maamulka, kuwaasoo ah arrimaha doorashada. Ta koowaad appointment, waa, maxay tolay, ballanqaad. Talabaadna nomination oo ah magacaabid. Ta saddexaad ay u hayaan waxa weeyaan constitution democracy, dastuurka dimuqraadiga, iyo weliba merits of a democracy, iyo mabda'a dimuqraadiga. Halkaasin ku joojinaa markaasi casharkeenii dimuqraadiyadda. Waxaan in badan kasoo sheekeynay mabda'an dimuqraadiga iyo, maxay ahayd toolay, labada kelmadood halka yimaadeen, dimuqraadiyaddu markii horeysa halkay ka hana qaaday. Waxaan soo sheegnay qaybaha dimuqraadiyaddu u qaybsanto, noocyada dimuqraadiyadda. Markaa casharkeenii, maxay tolay, lesson 5 ee, maxay tolay, dimuqraadiga ee chapter 6na halkaas inoogu eegyahay. Insha Allahu tacaala waynoo iyo next lesson.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.